Maamadan idin muuqata waxay ka soo toostay hurdo, kadibna waxay gashay qolka gabadheeda oo single mother ahayd, taasoo habeenkii inta aysan seexan ka hor saaxiibadeed casho iyo wada sheekaysi ula baxday. Laakiin markii qolkii ay tagtay, waa uu maran yahay oo cid joogta ma laha, waa uu hagaagsan yahay, laakiin waxaa ka muuqata inaan xalay la seexan. Walwal ayaa markiiba u bilowday maadaama ay beer wax dhala tahay. Booliiska ay la xiriirtay oo ay u sheegtay in gabadheedii oo 18 sano jira ay maqan tahay. Natiijadii soo baxday ayaa noqotay mid wadnaqabad ah oo xanuun badan. Waa kiis ka dhaca dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, sannaddii 2016-kii, wuxuuna ku saabsan yahay haweenaydan idiin muuqata oo la dhaho Elizabeth. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Idinkama hor dhacayo ee bal marka hore muuqaalka ha la qurxiyo oo ka shaqaysiiya inuu meel fog gaaro. Teeda kale, saaxiibayaal, sidan miyaa inaga dhexaysa? Muuqaalada aan soo gelino dadka daawada badi ma subscribe gareeyaan. Bal eeg, 72% dadka muuqaalada daawaday wax subscribe ah ma aysan saarin oo waa isaga dhaqaaq. Taasina cadaalad ma ah ee sidaa wax laga bedela, saaxiibayaal.
Ogeysiis, ogeysiis! Qurbaha ma ku nooshahay oo ma doonaysaa adiga iyo carruurtaada gurigiina idinkoo jooga inaad Qur'aanka Kariimka aad barataan oo aad xifdisaan? Hadday jawaabtiinu haa tahay, horay u soo gaar Madarasatul Waxyeyn litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Madarasada waxaad ka baran doontaa: kow, kiciska iyo qoraalka; labo, xifdinta Qur'aanka Kariimka; saddex, sixidda salaada; afar, xifdinta ducooyinka asaasiga iyo tarbiyada Islaamka. Haddii intaas aad doonayso, nambarka shaashadda kaaga muuqdo WhatsAppkiisa la soo xiriir.
Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Elizabeth oo ah qofka maanta muuqaalkeenna aan uga hadli doono, 15-kii Abril 2016-kii waxay maalintan lahayd qorshe ay muddo sugaysay oo ah in habeenka ay saaxiibadeed wakhti la qaadato. Elizabeth oo ahayd hooyo single mother ah, islamarkaana haysatay afar carruura, waxay ku jirtay wakhti adag: shaqo, mas'uuliyadda carruurta iyo weliba kala tagga ninkeedii. Intaa oo dhan waxa ay gelisay nolol aad u adag oo aysan helin wakhti ay nafteeda la qaadato. Sidaa darteed, qorshaha ahaa inay saaxiibadeed wakhti la qaadato wuxuu u ahaa farxad dhab ah. Maalintaa galabteedii, shaqada kadib, Elizabeth iyo saaxiibadeed waxay ku kulmeen baar maxalli ah, waxayna wadaageen cabitaan iyo cunto, iyaga oo ka sheekaysanaya noloshooda. Markhaatiyaashii goobtaa joogay waxay sheegeen in Elizabeth ay aad u faraxsanayd oo wejigeeda laga dareemayey qosol iyo raynrayn. Wax calaamad ah oo muujinaya cabsi iyo walbahaar kama muuqanin wejigeeda. Laakiin habeenka oo bilowgiisu farxad iyo madadaalo uu ahaa, waxa uu ku soo dhammaaday musiibo aan la qiyaasi karin. Saacado yar kadib, qof kasta oo garanaya Elizabeth waxa uu helay war naxdin leh oo ah in la helay meydkeedii kadib markii si arxandarra ah loo dilay. Qoyska iyo saaxiibadeed waa ay aamini waayeen arrintan, waayo ma qiyaasi karin in gabadhii qosolka badnayd, hooyadii naxariista badnayd ee carruurteeda iyo qoyskeedaba tiirka u ahayd, sidaa naxariis darrada ah loo dilay. Haddaba marka hore aynu wax ka ogaano nolosha Elizabeth. Elizabeth Arellano waxay ku soo kortay, nolosheeda oo dhan ay ku qaadatay Fort Worth oo ku taalla gobolka Texas. Waxay ahayd qof qoys iyo qaraabadaba jecel, gaar ahaan walaalaheed Joe, Kayli iyo Ayli. Inkastoo waalidkeed ay kala tageen, haddana labadoodaba xiriir dhow ayay la lahayd. Qoyska waxay u ahayd xiriiriyaha qof walba isku keena, mar walbana weydiisa meesha uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay ahayd qof aan marnaba ka gaabin inay u tagto qof kasta oo ay jeceshahay oo ay wakhti la qaadato. Qof kasta oo garanaya Elizabeth wuxuu uu sheegay inay ahayd qof aad u naxariis badan, islamarkaana dabeecad wanaagsan. Waxaa lagu tilmaami jiray qof qalbigeeda uu aad nadiif u yahay oo nolosha ku wajaha farxad iyo dulqaad. Riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inay dhisto qoys iyada u gaar ah. Taasina waxay rumowday markii dugsigeeda sare ay kula kulantay wiil lagu magacaabo Rudy Arellano. Labadooduba waxay ahaayeen sweetheart isku dugsi ah. Xiriirkooduna waxa uu socday ilaa ay isguursadeen. Guurkooda kadib waxay noqdeen qoys buuxa oo ka kooban lix qof, waayo waxaa u dhashay saddex wiil iyo hal gabar. Waxay ku noolaayeen Fort Worth, halkaa oo ay ka degeen guri, iyagoo la qabsaday nolol qoysnimo. Laakiin sida inta badanba dhacda, sannado kadib Elizabeth waxay qoyskeeda u sheegtay inay go'aansatay inay ka tagtay Rudy oo furin ay ka dalbato. Go'aanka wuxuu yaab ku noqday ehelkii, maxaa yeelay Elizabeth waxay ahayd qof go'aan walba si qoto dheer uga fiirsada. Laakiin sida la sheegay, arrintanba muddo dheer ayay maskaxda ku haysay, ugu dambaynna waa ay go'aansatay. Waxay ka guurtay gurigii Rudy iyo carruurteeda ay la deganayd, waxayna u soo wareegtay guriga waalidkeed iyadoo carruurtii wadata. Rudy isagu wuxuu ku adkaystay in arrintaa ay dhankeeda ka timid, balse ay dhab tahay oo ay kala tageen. Markii keliya toddobaad laga joogay kala taggii ninkeeda, muuqaalkeedu waxa uu noqday mid qurux badan, islamarkaana wejigeeda farxad ayaa ka soo muuqata. Saaxiibadeed iyo qoyskeedu waxay sheegeen inay ku soo laabatay farxaddii iyo qosolkii ay haysatay, islamarkaana wakhti ay carruurteeda la qaadan jirtay. Laakiin farxaddaasi waxay ku soo dhammaatay dhiig iyo murugo. Haddaba balaynu dib ugu laabanno maalinta taariikhda madow ee 15-kii Abril 2016-kii. Elizabeth waxay habeenkan la kulantay saaxiibadeed, waxayna wada qaateen cabitaan iyo cunto oo halkaa ayay ku sheekaysteen. Saacado ayay baar fadhiyeen, iyagoo iska qoslaya, sheekaysanaya, islamarkaana cuntaynaya. Markii fiidkii la gaaray, wakhtigii qosolkii iyo farxaddu waa uu soo dhammaaday. Elizabeth waxay ku laabatay gurigii waalidkeed, halkaa oo ay ku noolayd tan iyo markii ninkeedii ay kala tageen. Kahor inta aysan gaarin gudaha guriga, waxay telefoon kula hadashay saaxiibteed, iyadoo u sheegtay inay naba tagtay gurigii. Laakiin marka ay la hadlaysa saaxiibadeed, waxay albaabka gurigeeda u jirtay keliya dhowr tallaabo, balse taasi ma aysan dhicin oo gudaha guriga uma gelin. Waxaa la rumaysan yahay in saaxiibta ay noqotay qofkii ugu dambeeyey ee la hadla Elizabeth oo nool. Subaxdii xigtay, markii waagu baryey Abriil 16-keedii, hooyada Junieta ayaa soo toostay, waxayna u baxday inay kicisay Elizabeth, laakiin qolkii gabadheedu waa uu maran yahay. Gebi ahaan guriga ayay ka soo raadisay, laakiin kama helin. Markii ay daaqadda ka fiirisayna, waxay aragtay gaarigii Elizabeth oo bannaanka yaalla. Wax walba waxay u muuqdeen cabsi iyo argagax. Waxaa taa ka sii darnayd oo cabsida ugu badan gelisay maamada in furihii gaariga weli aan laga saarin oo uu halkaa ku jiray. Boorsadii iyo telefoonkii Elizabethna waxay yaaleen gudaha gaariga, laakiin nasiib darro Elizabeth lama hayo. Joneta waxay dareentay in wax badan ay qaldan yihiin. Markiiba booliiska ayay wacday, waxayna u sheegtay in gabadheedii oo 28 sano jir ay maqan tahay. Booliisku markii ay yimaadeen, waxay arkeen dhacdaan caadi ahayn. Waxay isweydiinayeen, sidee qof gurigiisa yimid gaarigiisa oo furan uga tagaa? Xitaa haddii gaarigiisa oo furan uu ka tago, sidee looga weyn karaa guriga? Xilligii booliisku ay raadinteeda bilaabeen, xog kale ayaa soo baxday. Habeenkii saqdii dhexe, saacaddu markay ahayd ku dhowaad 12-ka habeennimo, nin kalluumaysi ka samaynayay agagaarka buundada la yidhaahdo Loop 820 ayaa soo wacay 911. Ninkan wuxuu sheegay inuu maqlay qaylo aad u daran oo haweenay ah. Ka hor qayladaana uu maqlay shay aad u culus oo biyo lagu dhex tuuray. Waxa uu sheegay in markii uu fiiriyo uu arkay shay weyn oo biyo lagu dhex riday, islamarkaana buundo laga soo tuuray. Wuxuu shayga u muuqda, buu yiri, inuu qof ahaa, weliba shay culus oo dhagax u muuqda qoortiisa lagu xiray. Kalluumaystuhu marka ayuu booliiska soo wacay, isaga oo ka baqaya inuu jiro jaanis weli lagu badbaadin karo haddiiba uu qof yahay. Markii ciidamadii gurmad iyo dabdamiskii ay yimaadeen, waxa ay galeen biyihii si ay u baaraan. Muddo kadib waxay soo heleen jirka qof dumar ah, balse nasiib darro waa goor ay soo daaheen. Qofka meydkiisa biyaha laga soo saaray wuxuu la muuqday Elizabeth, waayo waxaa ka muuqday dharkii ay ku shaqayn jirtay oo ahaa maroon medical scrubs, kuwa oo ay saaxiibadeed habeenkaa baarka kula joogtay. Ninkii kalluumaystaha ahaa wuxuu markhaati ka noqday qaylada murugada leh ee biyaha ka soo dhex yeertay oo ahayd tii ugu dambaysay ee Elizabeth ay dunida maqashayso. Markii booliisku ay jirka harada ka soo saareen, waxay ogaadeen arrin naxdin leh. Qoorta Elizabeth waxaa ku xirnaa dhagax shub oo culeyskiisa uu gaarayo 54 kilogram, waa ku dhowaad miisaankeeda oo kale. Dhagaxa waxa uu ahaa mid gaar ah oo muuqaal ahaan ka yimid guri ama xayndaab shub ah. Waxaa cad in si ula kaca qof uu qorsheeyey in gabadhan lagu tuuro biyo, iyada oo laga xanibay fursad ay ku badbaado. Balse weli booliiska uma caddayn in jirka la helay uu Elizabeth yahay. Daqiiqado kadib baaritaan rasmi ayaa lagu xaqiijiyey in meydkaasi uu ahaa Elizabeth. Sababta dhimashadeeduna waxay ahayd drown, yacni inay biyaha ku harqatay. Baaritaankii koowaadba waxaa la isweydiinaya su'aal weyn oo ah, yaa ka dambeeyey dilkan? Booliisku markiiba waxay fiiriyeen dadka ugu dhow, waxaana u soo baxday suurtagalnimada ah inay meel gaara iska aaday, yacni meel aan familkeedu la ogeyn. Balse qoyskeedu arrintaa waa ay diideen. Waxay sheegeen in Elizabeth aysan ahayn qof iska taga iyadoo aan la ogeyn. Dabcan waa sax bay dhaheen inay ahayd qof qorshe badan, daryeel badan, laakiin qorshe kasta oo ay samaysato qoyskeeda ay la socodsiin jirtay. Sidaa darteed booliisku waxay garteen in tani aysan ahayn maqnaansho caadi ah. Markii arrintan wax laga weydiiyey saaxiibadeed, dhammaan waxa ay sheegeen in Elizabeth habeenkaa ay aad u faraxsanayd, wax dhibaatahana aysan ka muuqanin. Sidaa darteed booliisku waxay u wareegeen dhinaca nolosheeda gaarka ah, waxaana markiiba soo baxday sheekadii kala tagga ninkeedii. Ninka oo lagu magacaabo Rudy Arellano oo ahaa 36 sano jir, 13 sano ay wada noolaayeen, afar carruurana ay isku dhaleen. Booliisku markii albaabkiisa ay garaaceen oo ay u sheegeen in xaaskiisii hore ay maqan tahay, jawaabtii uu bixiyey waxay noqotay mid cajiiba. Rudy ma muujin wax walaaca gabadhii xaaskiisii hore ahayd, islamarkaana carruurtii hooyadii ayaa maqan. Sidaa darteed waxaa laga doonayey inay ku noqoto argagax iyo walaac, laakiin Rudy waxa uu ahaa qof deggan, islamarkaana wax walaac iyo murugaha aysan ka muuqanin. Tani waxay maskaxda booliiska ku abuurtay shaki oo ah inuu kulug leeyahay kiiskan. Markii arrintan wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay in Elizabeth uu la hadlay labadii habeennimo, yacni isla habeenka, iyaduna ay u sheegtay inay guriga timid, islamarkaana carruurta ay berrita u keeni doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in habeenkaa uu maqnaa oo saaxiibkii uu la joogay. Markii guriga uu ku soo noqdayna saq dhexe uu iska seexday, islamarkaana uu hurdada ka soo toosay 7:30 oo subaxnimo. Markii uu arkay inaysan carruurtii u keenin oo xitaa aysan soo wicinna, waxa uu mooday in qorshaheedii ay beddeshay. Sidaa darteed wuxuu iska sii watay maalintiisii caadiga ahay. Booliiska arrintan suuragal ayay la noqotay, laakiin haddana weli waa ay ka shakisnaayeen oo kuma qancin hadalkiisa. Sababtu wax kale maahan ee waxa uu ahaa nin aad u degan oo wax walaaca aysan ka muuqanin. Xogtiisuna waxay ahayd mid fudud oo ay u baahnaayeen in si qoto dheer loo xaqiijiyo. Tallaabadii xigtay, markii ay weydiimaha dhammeeyeen, booliisku waxay ogaadeen in xogta weydiimaha qoyska iyo saaxiibada aysan ku filnayn oo ay qasab tahay in la adeegsado farsamo casri ah oo ah cellphone mapping and location data. Tani waxay ahayd furaha keliya ee lagu ogaan karo halka saxda ah ee Elizabeth ay martay iyo cidda habeenkaa dilka ay la joogtay. Markii booliisku ay go'aansadeen inay baaraan xogaha telefoonka Elizabeth.
Waxaa soo gaaray war nasiib darro ah oo xaaladdii dhinac kale u rogay. Maadaama kiiskii maqnaashaha uu dil isku beddelay, booliisku waxay wajahayeen laba howlood oo waaweyn: inay helaan xaqiiqda sida Elizabeth ay u geeriyootay iyo inay warkan murugada badan u gudbiyaan qoyskeedii. Markii waalidiintii iyo walaalihii Elizabeth ay heleen warkan naxdinta leh ee booliiska ka soo gaaray, waxa uu ku noqday mawjado si toosa qalbiga u taabtay, islamarkaana caro iyo murugo intaba isugu jira. Warkaasi wuxuu ku soo gaaray si kedis ah, wuxuuna qalbiyadooda ugu dhacay sida gantaal. Markii hore waxaa jiray mala awaal ah in Elizabeth ay isdishay, inkastoo taasi dadka qaar aysan ula muuqan suuragal. Haddana wax walba waa isbedeleen kadib markii qof uu yimid oo uu bedelay jihadii baaritaanka. Booliisku waxay islamarkiiba ogaadeen in arrintan aysan ahayn isdil ee ay jirtay cid ka dambaysay. Markii xariggii iyo dhagaxii shubka ahaa ee Elizabeth ku xirnaa loo qaaday caddayn ahaan, booliisku waxay tuseen qoyskii Elizabeth. Qof qoyska ka mid ah ayaa si deg deg u aqoonsaday. Cid kale maahan ee qofkaa dhagaxa iyo xariggaba aqoonsaday waxa uu ahaa wiilkii ugu weynaa ilmaha Elizabeth oo xilligaa 14 sano jir ahaa. Wiilkan oo hooyadii ku waayey qaabkan arxandarrada leh waxa uu sheegay inuu garanayo xarigga, sababtuna ay tahay ka hor inta hooyadii iyo aabbihii aysan kala tegin, xilligii guriga aabbihii ay wada joogeen inuu ku ciyaari jiray xarigga. Dhagaxa shubka ahna waxa uu sheegay inuu yahay mid ku tiirsanaa gidaarka shubka ah ee guriga Ruudi, waa aabbihii. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii xitaa aan u qaadanno in Elizabeth ay damacsanayd inay isdisho, maxay tahay sababta guriga Ruudi, waa ninkeedii ay kala tageene, ay uga baahnayd inay ka soo qaadato xarigga iyo dhagax? Waayo meel kasta ayay ka heli karaysa. Si kastoo ay ahaataba, cidna ma rumaysanin in Elizabeth sidaa fudud ay isku dili karto iyada oo aanay jirin tilmaamo niyad jabinaya ama culays nafeed oo ku riixi kara arrintan. Intaa waxaa dheer, dhagaxa shubka ahaa wuxuu miisaankiisu gaarayay 54 kilogram, oo ka dhigan miisaanka Elizabeth oo kale. Sidaa darteed, xitaa haddii ay rabto inay isdisho, macquul ma ahayn inay keligeed fuliso arrintan. Macluumaadkani waxa uu ahaa sida bamgacmeed ku dhacay hortooda. Wax walbana si cajiib ayay u soo muuqanayeen. Booliiskuna waxay dareemayeen inuu sax yahay shakiga ay ka qabaan Ruudi. Sababta ugu weyna waxay ahayd inuusan haysanin caddayn adag oo muujinaysa halkii uu ku maqnaa habeenkii dilka. Ruudi waxa uu sheegay in habeenkii la waayey Elizabeth uu la joogay saaxiibkii, balse markhaati keli ah, weliba isla saaxiibkii ah, ma noqon kara caddayn adag, waayo waxaa suuragal ah in beenta ay isku afgarteen oo iyagu soo alifeen. Sidaa darteed waxaa qasab noqotay in booliisku ay si qoto dheer kiiskan ugu kuur galaan si ay u ogaadaan waxa dhabta ah ee Ruudi uu samaynayey habeenkii 15-kii Abriil. Marka hore booliisku waxay bilaabeen raadinta rikoodhka telefoonkiisa. Muddo gaaban gudaheed waxay daldaloolo ka heleen hadalladiisa. Maalintii Elizabeth ay saaxiibteed la baxday, kaydka telefoonka Ruudi wuxuu muujiyey in marar badan uu isku dayey inuu waco, weliba farriimo uu u diro, wuxuuna doonayey inuu ogaado goorta ay shaqada ka soo tegayso iyo halka ay aadi doonto. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa ku qasbay inuu waxyaabaha ogaado iyadoo ay kala tageen, islamarkaana aanay dan ugu jirin nolosheeda gaarka ah? Intaa kuma ekaanin ee sidoo kale telefoonkiisu waxa uu muujiyey in Ruudi uu ku sugnaa goobta shaqada Elizabeth ka hor inta aysan saaxiibadeed la kulmin. Arrintaana waxay u muuqataa mid cabsigelin ah, yacni inuu dabagal ku samaynayay. Waxaa intaa ka sii daran, saqdii dhexe gooray ku beegnayd 3-dii habeennimo, telefoonka Ruudi wuxuu muujiyey inuu ku dhowaa guriga waalidiinta Elizabeth. Taa beddelkeeda, Ruudi wuxuu booliiska u sheegay in gurigiisa uu joogay tan iyo saqdii dhexe, weliba guriga uusan ka soo bixin ilaa subaxdii 7-dii iyo barkii. Sidaa darteed xogta telefoonkiisu waxay muujinaysaa inuu been u sheegay booliiska. Waxaa intaas sii dheer, markii Ruudi loo sheegay inay maqan tahay xaaskiisii hore, islamarkaana ah carruurtiisa hooyadii, inuusan muujin wax danayn ah oo ku saabsan maqnaanshaheeda. Sidoo kale marnaba ma wicin booliiska si uu weydiiyo horumarka laga gaaro baaritaanka. Qoyska intiisa kalena, walaal, waalid iyo ilmaheedaba, dhammaantood booliiska ayay cadaadis saarayeen, waxaana ka muuqatay inay doonayeen in isla markiiba xal loo helo arrinta gabadhooda. Laakiin Ruudi qabow iyo deganaan fara badan ayaa ka muuqatay. Ugu dambayn booliisku waxay heleen warqad baaritaan ah oo waaranti ah si ay u baaraan guriga Ruudi. Markii ay tageen barxadda dambe ee gurigiisa, waxay ku arkeen gidaar xayndaab shub ah oo dilaacsan oo dhagax shub ahna uu ka maqan yahay. Booliisku waxay arrintaa ku qiyaaseen in dhagaxa maqan uu ahaa kii laga helay meydkii Elizabeth oo qoorteeda ku xirnaa. Waxaa kaloo goobta yaalay dhagaxyo kale oo shub ah oo dhagaxa la mid ah. Markii ay gaarigiisii baareen, gaar ahaan qaybta dambe, waxay ka heleen dhagaxaan burbur ah oo shub ah, waxayna u muuqanaysay sida goob dil ka dhacay oo la nadiifiyey, taasoo si toosa u muujinaysa wixii dhacay. Markan waxaa booliiska u soo baxday in Ruudi uu halkaa dhagax ka soo jebiyey, xarigga Elizabeth ku xiray, kadibna gaarigiisa uu saaray oo uu geeyey harada. Wax walba waxay u muuqdaan inay soo caddaanayaan, hase yeeshee si 100% ay u hubiyaan, booliisku waxay tijaabiyeen muunadaha shubka ah ee laga helay taraagiisa iyo kuwii laga helay Elizabeth, macnaha labada dhinacba inay DNA ka qaadaan. Natiijaduna waxay noqotay mid la yaab leh. Labada shub waxay ahaayeen isku mid. Dhagaxa culus ee Elizabeth qoorteeda lagu xiray islamarkaana biyaha lagula tuuray waxa uu ahaa mid laga soo jebiyey guriga Ruudi. Ugu dambayn booliisku waxay heleen caddaymo badan oo ka dhan ah Ruudi. Waxa keliya oo u dhimanna waxay ahayd in la soo xiro si jawaabo looga helo, islamarkaana loo fahmo waxa dhab ahaantii ku dhacay Elizabeth. 26-kii Abril 2016-kii, oo ah 10 maalmood kadib markii meydkii Elizabeth laga helay harada, 36 sano jir Rudy Arellano waa la soo xiray iyada oo lagu eedeeyey dil, waxaana lagu xiray damaanad $500,000 ah. Macnaha haddii qoyskiisu ay doonayaan inta maxkamadayntiisa la gaaraya inuu dibadda joogo, waxaa lagu xiray $500,000, waxaana si rasmi ah loogu soo oogay dacwad dil ah.
Rudy markii la xiray, booliisku waxay si taxadar leh isugu soo xireen caddaymihii. Rikoorkii telefoonka wuxuu si buuxda u burburiyey beentii Rudy. Haddii hore ugu andacooday inuu guriga joogay habeenkii 15-kii Abriil, haddana telefoonkiisa ayaa muujiyey inuu ku sugnaa goobtii shaqada Elizabeth, islamarkaana saacado uu halkan joogay, isaga oo wacaya marna farriimo u diraya. Xitaa xogta goobta ayaa muujisay inuu saqdii dhexe fadhiistay guriga waalidiinta Elizabeth. Waxaa muuqanaysay in Rudy uu si ula kac ah u daba socday xaaskiisii hore, isaga oo sugayey fursad uu ku weeraro. Caddaynta ugu weyn waxa ay timid markii la helay CCTV. Kaamiradu waxay qabatay gaariga Elizabeth oo soo istaagay abbaare 2:41 habeennimo, balse daqiiqada kadib si lama filaana u dhaqaaqay. 19 daqiiqo kadib oo ahayd 3dii habeennimo, waxaa halkaa laga arkay gaari caddaan ah oo Dodge Ram ah, gaariga oo Rudy uu lahaa, kaa oo u dhaqaaqay dhinaca buundada Loop 820 oo ah meesha meydkii Elizabeth markii dambe laga helay. Inkasta oo muuqaalku uu muuqday mid daciif ah, haddana astaamaha baabuurku waxay ahaayeen isla nuuca gaariga Rudy. Booliisku waxay halkaa ka sii wadeen daawashada muuqaal saacado ahaa. Mar kale waxaa isla baabuurkiisii laga arkay waddada la yidhaahdo North Main Street oo ku dhow buundada, halkaa oo Elizabeth biyaha looga tuuray. Cadeymahan waxay ahaayeen kuwa aan la dafiri karin. Waxaa intaa dheer Rudy inuu muujiyey dhaqan aan caadi ahayn kadib dhimashadii Elizabeth. Dariskiisa ayaa xusay in maalintii xigtay uu soo fadhiistay bannaanka isagoo cabaya beer, islamarkaana muusig ku raaxaysanaya. Uma muuqanin qof xaaskiisii hore islamarkaana ahayd carruurta hooyadii la waayey oo ay si argagax lagu dhimatay. Taa beddelkeeda wuxuu u ekaa nin faraxsan oo aad u damaashaadaya. Inkasta oo cadeymo badan la helay, haddana Rudy weli waa uu diiday in dembigaa uu qirto. Sidaa darteed booliisku waxay u sheegeen in haddii maxkamad la geeyo, garsoorayaashu ay si fudud dembi ugu heli doonaan, taasoo u horseedi karta xukun dil ah. Marka ayuu Rudy damcay in naftiisa uu badbaadiyo, wuxuuna oggolaaday inuu qirto dembigiisa si uu uga fogaado kursiga korontada. Muddo 3 sanno ah ayay dacwadiisu socotay. 30-kii January 2019-kii, ugu dambayn Rudy waxa uu qirtay inuu dilay Elizabeth. Inkastoo uusan faahfaahin sida falkani uu u dhacay, haddana booliisku waxay isku dayeen in sawir buuxa ay ka sameeyaan. Waxaa la aaminsan yahay in Rudy uu daba socday Elizabeth habeenka, kuna qasbay in gaarigiisa ay gasho, kadibna uu afduubto. CCTV da ayaa muujisay baabuur cad oo ka dhaqaaqaya halka, xilligaana waxay u badan tahay in Elizabeth ay gudaha ku jirtay. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku xiray xarig iyo dhagax culus, kadibna buundada uu ku tuuray. Dhagaxa ayaa ka hor istaagay inay sare u soo kacdo. Waxaa la filayaa inay si daran u dagaalantay oo isku dayday inay nafteeda badbaadiso. Booliisku waxay aaminsanaayeen in qorshaha Rudy uu ahaa in meydka Elizabeth marnaba aan la helin oo sidaa looga takhaluso, si aan loo ogaanin cidda falkan ka dambaysay, xitaa aan la kala ogaanin inay dhimatay iyo inay nooshahay. Hase yeeshee kalluumaystihii halkaa ka adeeganayay ayaa arkay dhacdadan, taasoo sababtay in meydkeeda la helo iyo in kiiskan si deg dega loo xiro. Waxaa naxdin leh in Elizabeth daqiiqada ay dagaalamaysay, balse ay weysay gargaar iyo qof caawimaad u fidiyay. Markhaati ayaa sheegay inuu maqlay qaylo dumar ka hor inta uusan arkin qof dumar oo biyaha ku dhacay. Su'aashu waxay tahay, Elizabeth maxaa maskaxdeeda ku soo dhac kadib markii ay aragtay ninkeedii hore oo gacantiisa biyo ugu tuuraya? Waa aabbaha carruurteeda oo aan damqasho iyo naxariis midna u samaynaynin. Maalmo yar kadib markii Rudy uu dembigiisa qirtay, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daaye, isagoo aan marnaba fursad loo siinin inuu racfan ka qaato xukunka. Laakiin weli waxaa taagan su'aal weyn oo ah, Rudy maxaa ku riixay inuu soo gebagabeeyo nolosha xaaskiisii hore, weliba isagoo adeegsanaya hab aad u foolxun oo naxdin leh? Sababta lama oga ilaa hadda. Ruudina gebi ahaan waa uu ka aamusay arrintan, mana bixin wax sharaxaad ah. Taasina waxay dadka ku reebtay ama kaag iyo naxdin kale, maxaa yeelay ma jirin qof filaya in Ruudi oo ahaa ninkeedii hore iyo aabbaha carruurteeda uu noqon doono qofka dilay gabadhan. Xitaa qoyskii Elizabeth waa ay rumaysan kari waayeen oo mala awaal iyo qiyaali ayay la noqotay. Waxaa laga yaabaa in Ruudi uu ku qanci waayey kala tagii kadib inay Elizabeth nolol kale oo cusub gashay, isagana taa ay ku adkaatay. Sidaa darteed uu doortay in gebi ahaanba nolosheeda uu halkaa ku soo gebagabeeyey. Carruurtaasi waxay hal mar waayeen labadii waalid. Elizabeth waxay ku baxday gacanta ninkeedii hore, halka Ruudina xabsi loo dhigay dembi uu si ula kac ah u galay. Ugu dambayntiina dhibanayaasha dhabta ahi waa carruurtii oo agoommo noqday. Runtii Ruudi ma muujin wax damqasho ah ama inuu ka shallaynayo go'aankiisii. Elizabeth wuxuu biyaha ugu tuuray sida inaanay wax qiimaa lahayn, weliba isaga oo kalsooni ku qaba inay ku dhiman doonto. Xukunkiisa kadib, qoyskii Elizabeth waxay maxkamadda ka jeediyeen hadalla murugo leh. Elizabeth labadeeda walaal oo ay aadka isugu dhowaayeen, Ayl iyo Jo, waxay soo istaageen kursiga markhaatiga iyadoo ilmadu ay ka qubanayso, laakiin geestinimo muujinaya. Waxay si toosa indhaha ugu qabteen Ruudi, iyagoo isku dayaya inuu dareemo xanuunka ay ku jiraan. Waxay ku eedeeyeen in carruurtiisii uu horseeday nolol madow kadib markii uu ka qaaday hooyadood oo u ahayd jacayl iyo ilaalin. Ninka qaba aabaheed oo lagu magacaabo Fidal oo isaguna ka hadlay maxkamadda.
Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Waxaan u rajaynayaa inuu naarta ku waaro." Cajiib, intaa oo hadal ah oo murugo iyo xanuun isugu jira oo maxkamadda laga soo jeediyey, Ruudi wejigiisa waxba kama bedelin oo damqasho iyo naxdin midna kama muuqan. Xitaa aaskii Elizabeth markii la samaynayay waa uu ka soo qayb galay isaga oo aad u faraxsan, xilli uu ahaa dembiilaha dhabta ah. Elizabeth waxay ahayd hooyo jecel carruurteeda, balse waxaa nolosheedii soo afjaray qofkii ugu dhowaa. Kiiska Elizabeth waxa uu noqday cashir madow oo muujinaya in khatarta ugu weyn mararka qaar ay ka timaado qofka kuugu dhow. Hadda carruurtii waxay noqdeen agoomo, qoyskiina waxaa ku haray xusuus murugo leh oo aan marnaba tirmi doonin. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aad uga mid noqotid saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xiran, islamarkaana aad si joogtaha ula socotid muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan ku soo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo idin leh ammaano Allah.